Xildhibaan, waa ku Point of order ku siinaya, fadhi.
Waxyar, waxyar.
Qayle ma aha. Saasaa igu filan, xildhibaan. Waana ku siinaya point of order. Qaylada naga daaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mahadsanid, guddoomiye. Marka hore waan salaamaa xildhibaanada sharafta leh, habdhooraha, bacda saxaafadda, wasiirka wasaaradda iyo tiimkiisaba. Waxaan rabaa oo keliya aniga maanta, maadaama ay tahay akhrinta labaad ee heshiiska maanta ay tahay, ee sida saxdana ay tahay, in badanna laga dhawaajiyey in wixii su'aalaah guddiga lagu celiyo, wasaaradda uun wixii ay ula kaashan. Ani marka wax weyn ma qabo. Horta marka hore waxaan rabaa aadaan u bogaadinaa wasaaradda iyo wasiirka saaxiibka nagala jooga iyo tiimkiisaba. Saas si lamidana runtii horta heshiisyada caalamiga ee lasoo gala markii dhan laga fiiriyo wuxuu dan u yahay ummadda Soomaaliyeed, shacbiga annaga aan mas'uulka ka nahay. Annaga ka baarlamaan ahaana waxaa naga waajiba wixii masaalixda shacabka ah aan ka fiirino, saas si lamid aanan ku eegno wixii dastuurka iyo ka hor imaanaya xeerarka dalkana aan ka fiirino. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo su-aasheeda guddida ku socotaa oo ah, meeshaani waxaa ku qoran warqadaha aan gacanta ku hayno ee akhrinta labaada, warqado ay isdhadhaafsadeen labada guddi ee guddiga arrimaha dibadda inoo keena sharciga iyo guddiga difaaca, xogayahooda iyo guddoomiyaasha warqadaha isdhadhaafsadeen. Waxaa kaloo warqadaha ku cad sida saana qodobkaas saana kan ah guddiga difaacu wuxuu leeyahay guddiga arrimaha dibadda markuu la tashaday guddiga difaaca soo jeedintiisa iyo talooyinkiisana ku daray. Haddana akhrintuu halkaan noogu akhrinaya guddoomiye ku-xigeenku wuxuu leeyahay heshiisyada caalamiga ah waxba laguma dari karo, waxba lagama dhimi karo, mabaadi'daa laga fiirinaa. Marka waxaan rabaa guddoomiyaha oo noo akhriya sharciga inaan weydiiyo su'aal ah: marna waxaad leedahay heshiisyada caalamiga waxba laguma dari karo, marna waxaad leedahay waxaan ku darnay talooyinkii ay noo soo gudbiyeen guddiga difaaca. Marka waxaan rabnaa inaad warkaaga isku kay waafajiso, shacabkii annaga aad noo waafajiso. Talooyinka ay soo jeediyeen se aaway? Maxaase noogu soo qeybi weyday oo halkaan ugu soo dari weyday? Wax tale ay ku soo dareen haddee jirto. Taas waxaan rabaa guddida inaan weydiiyo oo guddoomiyihii halkaan noo akhriyey. Waxaan kaloo rabaa inaan ayadana fursaddan uga faaidaysto gabagabada warkeyga aan ku soo xiro xildhibaanada saaxiibkay oo hadda gacanta ayana xildhibaanka hadda ugu dambeeya inta ka dhaafay, xildhibaan fikraddiisa ka hadlo maanta dhan naqdinayo. Waxaan rabaa inaan u sheego qodobka 70aad farqadiisa koowaad ee dastuurka ku-meel gaarka ah iyo xeer hoosaadka golaha qodobkiisa 9aad farqadiisa koowaad waxay sheegaysaa xildhibaanka inuu xur u yahay fikraddiisa iyo waxa uu mataqaan mabaadi'da iyo waxa uu aaminsan yahay inuu sheego. Adigu haddaad waxaasi naqdinayso adoonan xildhibaanka ku tacdiinin oo aadan meesha ku soo qaylinin, halkan imaw, microfonka isqor, point of order qaado, wax sax oo negative sheeg ama mabaadi ah. Taasna waxaan rabaa in la ilaaliyo xeer hoosaadka iyo dastuurka. Aad aad mahadsantihiin. Su-aasheeda guddiga ku socotaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala. Magac ma sheegin aniga, xildhibaanka inta ka baxaan dhahay magac ma sheegin.
Xildhibaanka waa mahadsan yahay.